Waaree waaree, kaa salaada u kaxnayo, xilli ma waa xilli ma time kuma time.
Waa miyaa la eedaaminiyo suga la qiimay leerkayga sabaqtay.
Waryahay, warya, war maad kacdi kolay shaqaysan maysa, mad nafaaga wuxuu cuntidoon.
Miyaa?
Waa kaco, nafaaga wuxuu cun.
Ee hooyo, bal quraacdii keen.
Maxaa quraac keena? Qadadii baa bisile, inanku ku yimaadee joog.
Waariyaa walaalo, ii waran.
Khayr khayr.
Waryaa hooy.
Yaa hooyo macaan.
Ii waran.
Heer hooyo, fiican tahay?
Ay hooyo.
Maasha Allah hooyo, ka waran caafimaadka?
Alxamdulilah hooyo, saaka dee waad jarmaada.
Haa hooyo, waan jarmaado, hawshii iyo shaqadii iyo wixii baa hooyo igu badatay.
Quraacdiina waad soo noqon.
Haa hooyo, waan soo helay.
Shaqaaba intan kaa reebta.
Haa hooyo, wallaahi waxaan dee wax kale hooyo u ordimaayey.
Haa.
Idinkii hooyo isaan anigu wax u anfici lahaa uun.
Haa.
Ayuun baan hooyo u ordayaa.
Waa runta.
Saakana hooyo waan soo garaacay telefoonkii hooyo, wax laga yaabaa maad maqlayno, waxaas laa u sheegto hawshii iyo shaqadiiba hooyo ugu badatay.
Waa hooyo, meelahaasu iska yaallaa, maba inta badan maba qaado.
Ma qaadatid hooyo?
Haa.
Haa hooyo, si fiican hooyo, qadadii basisha.
Haa hooyo, way bisisha. Hooyo, qadadii waan idiin diyaariyey, ha u noqoto inaan kana quraac iyo qadabayno sidii inaa butaajirku imika soo kacay.
Waa hooyo macaan.
Hooyo.
Miyaanu saaka salaadii subax baan u kiciyey? Miyaanu salaadii subax u kicin?
Hooyo, salaadna ma tukado, soonna ma yaqaanee, waa adigaa arka, wax alaale wuxuu ku toosan yahay ma garanayo.
Hooyo macaan, midaan ku sheego. To subaxii waa ninkan ka lahaa.
Waa.
Uu ismana inaan hooyo waraysan.
Waa.
Ninkan hooyo inta bilaadan hurdo ee uu seexanayo, ninkan mobile buu isticmaalayaa. Adduunna hooyo war uma hayo. Salaada subax markay gaadhana shaydaankaa seexiya. Waxaan qaati hooyo habeen oo dhan aan kaga jeedaa mobile uu saa u daawanayo oo tag iyo tallaababa hooyo seejisay. Ninkan hooyo aynu wax u sheegno.
Dee bal u sheego, inkii ka weynaabaa tahay, bal waani.
Waaye bal hooyo macaan, waaye.
Ee hooyo.
Ee hooyo.
Iyo inankaagan iska hadlay.
Ee.
Canaantaba shaqalaantaba waxay ka daran canaantan subax walba aad wadaan.
Canaantaas wax walba aad wadaan, oo haddii wax laguu sheego ma canaanba?
Dee maye, tani waa khadka baxba.
Maya, khadka bax ma ahee, waa waxu sheeg.
Ay.
Maxaad adiga ku jiifiye saacaddii walba? Miyaanad qof ahayno sidaa inankaa maxaad ugu shaqo tagi wey?
Wallaahi mooji.
Mooji waaxay? Maxaa dadka kaa reebaya adiga?
Hooyo, maxaan shaqo tagaa, shaqo tagaa. Shirkad kastoo muhiima iyo meel kastaba CV waan geeyey. Ilaa haddana liima soo jawaabin. Dee qofkuna isagaa jecel inuu horumar gaadho jecel. Dee idinku halkaad igu dhiirigelin lahaydeen shaqada, idinku ay niyad jebinayda dee.
Hooyo macaan, ninkan isagaa iscasilay, isagaana hooyo halkaas dhigay. Maanta heer waxbarasho u dhimani hooyo ma jirto, laakiinse hooyo qadadeena inoo dane meesha naga kiciyo.
Bal annaga waxaana tarine, bal adigu sidaad qof u noqon lahayd falowgeed qabo, waananu kugu duceynayna hooyo. Ina mariyo hooyo, qada tagne, ina mariyo.
Waayo hooyo macaan, waayo.
Bal aan garaaco ininkaana saaxiibada ahayna.
Nambarkiisa.
Haa saaxib.
Waayo, waran saaxib, maxaad war haysaa?
Khayray, waran arwa, maasha Allah, ee xaaladda ka sheekeen.
Niyow, ka waran magaaladii Burco?
Wareedha, gobolkii ragga waa lagu nuurayaa. Maxaad haysaa adigu? Xaaladda ka sheekee.
Niyow, xaggii xaafadda problem iga haystaa niyowe. Balaan idinku imaado magaalada Burco niyow. Dee haddaaban soo baxayaa, bariga galbeedkan imka soo raacaya, xafiiskeeda iga soo doona.
Waar heedhe, waar xaafadii waxaa ka baxo, adigu anagu noo kaalay. Annaga waxaan ku idhi aad nala noolaanaysaayo. Waxay xaafadda xaafadaha beri hore aanu ka tagnay waxaas. Ha, annaga noo kaalay saaxib. Hay hay, istaankan kugu imaananaa, soo dheeray. Okay. Waa Cabdilatiilow, waariya, waa Cabdilatiilow, habalna marniyo hawl baa soo kordhay.
Xageedii?
Waar naf yaroo Hargeysa ka imaanaysa baa la niyo saaxiib ii soo dhaweey oo waxaan ku idhi xaafadda barbaray waa ista laga soo eriye, balna mari.
Marka xaggaad kusoo wadaa?
Dee waxaa halkaasuu inala galgalanayaa kaalayo, adigu tigtayna iyada ahayd inoo kici.
Nuudadan la garanayn baad la hadashaa bal marniyow.
Namari.
Kaa seexan kari weyna wada
Dadka ma ku soo kordhinaa xaafadda xayraaminta? Namari.
Maxaanu sameynaa?
Alla maxaan daalaniyo. Waryaa saaxib, soo dhow, soo dhow, waa guriga gurigaaga. Yaa miliku milikaa waay hasmartiin. Yaa.
Waxaan weydiiyey xagaan dhigtaa shaarka, xagaan dhigtaa?
Shar meelahaas unbaa iska turaa.
Wallah.
Maxaa haysaa?
Halkaasaa lagu
Halkan soo dhawaad, halka baa niyo ugu kulaysa. Halkan maskaxda turturnaa, halkaas soo dhawaad. Halkaas soo
Waryaa soo dhow, hasmartiin.
Walaal, waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan u
Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan u dhawahay.
Magacaygu waa Cabdalle, waxaana ku magac dheer Xalliya. Kolley waad istaqaanaan saaxiibkay oo waa Xasan. Magaca saaxiib?
Waxaan ka yimi Hargeysa.
Caasimadda baad ka timi?
Caasimadda baan ka yimi.
Si wanaagsan.
Dee waa nooca walaal.
Marka horta waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka ragga.
Aad baan ugu
Wax waruro ma garanaysaa niyadda aad ka keenaysidna ma jirto. Marka waxaad iga warantaa walaal, kolley waxaan ka maqlayay Xasan baan ka maqlayay idinkoo wada hadlaya. Waxaanad ka wada hadlayseen arrin fahmin bay ahayd baan u malaynayaa. Marka maxaa sababay inaad gobolkii timaadid?
Niyow, waxaa sababay saaxiib, xaggan xaafadda maaragta ayaa dhibaata iga haysataa niyow. Niyow, horta bilaa camal baan ahay.
Sax.
Meelo badan baan shaqooyin badan baan CV geeyay, soo diiday.
Sax.
Niyo mid walaalkayoo Ilaahay wuxuu dhiibay ayaa islaantu igu dira.
Gobolkan jooga. Sax.
Markaa niyo wada canaan bay noqotay xaafaddii. Marka haddii xaafaddii anna indhaantakaanteeda sii joogi kari maayo, markaa saasaan uga imi saaxiib.
Sidaa darteed baad ugu timi. Saaxiib, horta gobolka waad kusoo dhawaanaysaa. Gobolkan waa gobolkii ragga. Kolley labadeen laba nin oo saaxiiba baanu nahay. Halka baanu ma garanaysaa iska joognaa. Adiga wax warwaro ma garanaysaa aad ma garanaysaa niyadda aad ka keenaysidna ma jirto. Waad cabaysaa, waad cunaysaa, waxaanu qabnaadna la qabaysaa. Dee markaa saaxiib, niyadda khayr sheego, soo dhawow.
Waay saaxiib.
Kusoo biir, welcome mar labaad saaxiib iyo mar saddexaad ba, welcome to Iskaabulo.
Meeshan waan isku saxanaa, firaashka yar baan labadeedan iska wada leen, firaash saddexaad ma jiro, halkaasaad nala galgalanaysaa. Dee marna habeenada qaar baa doonaa harikooda baan iska eegnaa, tigtaara iyada baan wadanaayo. Habeenada qaar baan haddaan doono weynaaba, ma garanaysaa, yoomkii magaalada, waayo magaalada tigu isku bateena safaraas u yaacaya. Markaasaa habqaali waxaad nagaga raalli ahaanaysaa, habeenada qaar bay noo gasaysaa dad unta harikooda, runtaa laysu sheegaa, kimista ku qashin layn iibsanayn. Marka halkaan lagula soo dhawow, iska soo seexo imikana firaashka yar labada dacala.
Insha Allah.
Three charge baynu ku qabanaa saaxiib, warwarkuun.
Insha Allah, insha Allah.
Nafar gifa waa isdhibinayo. Anigaba warya, anigaba oday aabbaha ayaa qalbi cadaad igu noqday oo yidhi waariidhaaf gurigayga shaqaysan maysid ma shaqa. Dabeedna waa aniga ninkaas Ilaahay hadaayay ee tiglahaa u imiye saaxiibkii. Dee guriga yar baanu tujaj ku wada haynaayo, dee ninkii noo yimaada waanu soo dhaweyn.
Qof walba hawl baa keentay.
Qof walba hawl baa keentay.
Hawl baa qof kasta.
Marka xayraannimada iyo gaskas waa loo baahan yahay, dee soo dhawow.
Kusoo dhawow,
Hanfiga dee haa.
Barkimana ma taale dee waa.
Midda kale warba jira niyo, aniga ninkan laba dabeecadood baan kala leeyahay. Kowdi, ninkan dabeecad buu leeyahay niyo, adigu dee kulle nin yar misaalato islama inaan seexan. Ninkan dabeecad buu leeyahay, habeenkii bahal waxaan ku habeenkii oo dhan wuxuu samaynayaa wax allaala wixii maanta oo dhan uu soo arkay. Waarya, wixii maanta oo dhan soo arkay, hadduu islaan qaaday, hadduu oday qaaday, haddii mid uu yar uu yidhi ma tegaysaa xabiibi, wixiiba uu duubanaya habeenkii kuryoonaya, dabeedna uu ka sheekeynaya, dabeedna adna waa duubanaysa. Haa, weliba haddii xitaa ay isqabataan sirtii baa isku sheegaya.
Midda kalena isagu dabeecad buu leeyahay, kuu sheego, habeenkii oo dhan saas uu khuurinaya. Markaa dadka seexan kari weydidna waa naga raali ahaanaysa. Haku gasto.
Dabeecadaha waa u jiraan, dee dunida waa ka dhac.
Way jiraan.
Haa, way jiraan. Haa.
Waa niyo inaad ruwan daala halkan bayna fadhiis.
Waa intaas iska days.
Haa niyo.
Mana waxba soconaa.
Waa niyo, wallahi anigu waan daalay inaad xafidii iska aadaya.
Waa reedhe, annaga waxaan islaa ninka magaalada soo warwareejiyo maadaama uu ku marti yahay magaalada soo kala tustuso. Dee halkan imika waad garanaysa fooqan soo maa, waddankan oo dhan soo tustus baan islaa. Marka intaasaad ku tegiba.
Wallahi dee intaasaan iniga ku daalay xaafadii.
Waaye anu haddaba xaafadda aadi maayo, Cabdiraxmaan Yarow. Marka iska sii soco, oo ku salaamaya. Hadhow aan xaafadda kugu imaado. Mid kaan banaysa?
Maya, tigii tigtaan raacaya.
Tigta iska raaca. Ah, tigta halkii yareed ka raaca Hodan Qaylada.
Halkii Garanaya.
tigta Hodan Qaylo laga raaca. Waa soo kor, soo kor, nafar baa ka dhimane tigisa adun baa ka dhimane gal weeye.
Walaal, istaanka nimankii odan qaylaha.
Haa walaal.
Waayo walaal, mobilka iga dameeye, aan kuu dira lacagta, lambarkaaga heshay.
467.
467.
32.
32.
56.
56. Waayo walaal, 4000 baan kuu dira, u dir. Waayo.
Halo.
Haa walaalo.
Ayo war walaal. Khayr walaal, ma fiican tahay?
Fiicane, see tahay adigu?
Walaal, oo xaafaddii ma gaadhay?
Miye, iminkaaban xaafadii garaacay, iminkan sii geliyeyba. Adigu yaad ahayd nasuuka sheeg, ma garanayo. Kiyana walaalo?
Waa inankii haddeer tigtay aad isla soo raacdeen lacagta ku dirayay. Waxaan hayay inaan reer Hargeysa oo Hargeysa ka yimi. Markaa walaal waxaan doonaya dee inaynu isbaranay, maxaad tiri?
Haye, mar haddii saa tahay, haye waayo, soo wada xiriiri doonaa, waana kusoo dhaweyn doonaa insha Allah walaalo. Haye haye walaalo.
Waay waay walaal, waay waay.